Gabadhaani waxay soo qortay: "Abaa, reerkaaga u burburin lacag darteed." Okay, waxaa rabaa inaan kaa jahal bixi wax yar. Matalan oo kale, qof aad isguursateen, nolosha isku fahanteen, qofkaasayto inuu waxba haysanin waad ogtahay, waad u dulqaadanaysaa. De qofka hadduusan isbedelaynin, uu shaqaysanaynin, uu inuu wax qabsado rabin oo lacag dhanba qalbigiisa ku jirin, adigana dee caruurtaada la dhalay abaa future u baahan yahay, waxbarasho. Hadduu maanta balwad lahayn oo maanta qof Ilaahay ku xiran uu yahay oo maanta aan ka dareemayo Ilaahayow Rabbi Raxmaan u ahaadaa, xitaa xamaali xamaali yaa uu koobab iisoo dhaqaa, lacag bay ila tahay, qiimo agtayda ka leeyahay. Maalintii $1 hadduu ku shaqeeya xitaa baggaasaan gashanaya, laakiin qof aaba dadaaleyn meel ii jiifaa.
Dharku waa shay jire, wuxuu qof kastaa helaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 31,000 oo subscribe. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Muuqaalka haddaad like saartid, dharkaaga cidda anaa qaba. Eg ya oo rubad moodayba oo walaal maskaad leekaygi baan meel ku ogeyne. Duco ducaad iga helaysaa. Muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Waxaad ogeydeen hal maalin ka hor in baraha bulshada lasoo gelinayay xaflad, xafladdaas oo ay dhigteen Qamar Suugaani iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj. Xafladdaas oo lagu magac daray xafladdii furiinka. Waa xafladda keliya ay Soomaalidu aada ula yaabeen. Weligaa ma aragtay xaflad loo dhigayo furiin? Weli haddana eeg, labadii qof haddii isfureen oo xafladdii dhiganayaan oo ay kala xanaaqsan yihiin, dee waa sax. Balse ka waran laba qof oo furiinkii ku faraxsan oo xitaa isdhudhukanaya oo xitaa wax isa siinaya? Waxaaba tiri furiinkuu dhacay, qofkani ajaanib buu kaa yahaybe oo waad furtaybe, sababtaad u dhunkanaysid ood u taataabanayso maxay? Wallaahi dadku aad bay ula yaabeen waxyaabahaas. Haddaba ugu dambeyn afkay furatay iyadoo qodobo fara badan dul istaagaysa iyo sababta ay uga tegayso Qamar Suugaani.
Gabadhaani waxay soo qortay: "Abaa, reerkaaga u burburin lacag darteed." Okay, waxaa rabaa inaan kaa jahal bixi wax yar. Matalan oo kale, qof aad isguursateen, nolosha isku fahanteen, qofkaasayto inuu waxba haysanin waad ogtahay, waad u dulqaadanaysaa. De qofka hadduusan isbedelaynin, uu shaqaysanaynin, uu inuu wax qabsado rabin oo lacag dhanba qalbigiisa ku jirin, adigana dee caruurtaada la dhalay abaa future u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, xabiibtii. So intaas hadduusan qofkaas ii samayn karin oo aniga ila dadaalaynin oo maanta ilmaha aan dhali doono mas-uuliyadooda aabanimo uusan qaadi karin. Mas-uuliyadda aabanimo it means maaha "Aaba macaan, waa ku jeclaa" dhab ma ahayaa. Waa inuu waxbarashadiisa bixin karaa, waa cunug hadduu dhakhtar u baahdo inuu geyn karaa, waa cunugiisa everything uu baahan yahay adduunyada saaran waa inuu siin karaa. Aysanet goodbye brother. Maxaa isku sheegayna? Noocaas oo kale ilmo uma dhalaayi. Haddaa hal mar ku qaldamana waa kasoo fakanaa. Horta mar labaad ma ku qaldamaya, markaas waa kusoo qaldamay. Midda koowaad. Midda labaad, nin hadduusan yacni maanta ninaan balwad lahayn oo maanta hadduu balwad iga yeeshoo kale waxba iskuma sheegayna isagana goodbye. Hadduu maanta balwad lahayn oo maanta qof Ilaahay ku xiran uu yahay oo maanta aan ka dareemayo Ilaahayow Rabbi Raxmaan u ahaadaa, xitaa xamaali xamaali yaa uu koobab iisoo dhaqaa, lacag bay ila tahay, qiimo agtayda ka leeyahay. Maalintii $1 hadduu ku shaqeeya xitaa baggaasaan gashanaya, laakiin qof aaba dadaaleyn meel ii jiifaa, hooyada ka cun. Istaqfirullah. Niyo ay dambaajinina dad ay dhahay nothing, lacag nothing. War lacag nothing aa leedihiin, been looshi baa tihiin, kadaawiin. Soomaaliya cid ka been badan ma lahan. War guryaha joogtiin waa kiro, oo waxaa cunaysiin waa lacag, oo waxaa gaariyaasha ku soctiin waa lacag, oo shidaalka waa lacag, oo luuq walba waa lacag. Kasad leeyihin lacagta waxba ma ahan. Lacag maxaa u ahaan weyda? Bismillah.
Dadaa wuxuu u fahmay markaa dhahaya horumar iyo lacag hor Allah sii gaarooya, nimanaa soo jafooya, lacagta kasoo dhacoya inaan dhahoyo. Anugu nin lacag kama qaato, brotherkay ama sister. Haddaa imaqlayso fikradaas qaldan aaminsan tahay, anuu naag isku filan oo shaqaysato oo aaminsan inayba ayada adduunka u sarreysaa ahay. Nimanka inta u taga lacag sii kartiyaa ku dhahay maba liibo. Maxaan qof xoolihiisa ugu tashanaa? Aniga xoolahaygaaba iga badanayo. Laakiin waxaan jecela inaan la saaxiibo dadka horumar kale oo yacni fikradaha fiican ku jiro, oo jecel inay lacagta sameeyaan, oo jecel kambaniyaal inay samaystaan, oo lacag sida ya weyga lacagta ku socdaan. Dadkaas oo kale inaan friend la noqdaa jecel, laakiin xoolahooda ma jecli. Okay, the weyga ayaga waxay samaysanayaan ka badan anu samaysan karaa. 9 bilood oo ku dhashay, xitaa hadduu nin yahay, anu sagaalaa ku dhashay, muxuu dheer yahay? Teeda kale, marka anu inta meel u fariista stress isugu ridaayo, jilbalaab isugu ridaayo, haddaa dhintaba waa iga sabri lahaa, hadduu dhintana waa ka sabri lahaa. Maxaa problemka? Hala wada hala isdejiniyo adduunyadan, cool down waa. Gaalaha hore wuxuu u tilay relax, ma fahanti? Nagu kala kaxeeya. Marka advice-yadan oo kaleeto waa hadda kadib inay idiin soo daayaa. Waa bisinka iyo tabaaraka. Xariifkan jawaabtiisa ku dhasay macaan ila tahe. Guriga intaa ka tag, wallahi waa sugi la ahay. Seelona jooga, xataa timaha hagaagsana. Laakiin xariif oo horta dhegeyso, meesha waxaad ku qortay Injineer Maxamed. Injineernimada waa jecesha, Ilaahay dreamkaaga kuu rumeeya, kaama niyo jibinayay. I'm not like you. Aniga noocaa oo kale, laakiin ma niyo jibin karo. Kow, midda koowaad, sida adigu i aragta iskuma arka, sida anigu isku arko waa muhiimada. Midda labaadaan kuu sheegaya, saaxaabo, waxaad soo qortay commentigaaga horreeyay, qofka gaajo kusoo korbay lacagta uu waxla tahay. Brother, haddaan gaajo kusoo koray iyo haddaan kusoo korinbo, waxaan ahay qof karti badan, shaqaysta. Gaajada laguu sheeganay it means maha waxaad cunto, okay? Waxaa cunay, waxaan cabo, weligay ma weyn, alxamdulilah. Hooyaday macaanaa ii shaqayn jirtay. Laakiin waxaa u baahanaa gabar karti leh oo meel kasoo saarto, cidna ku tashan, lacag adeer, lacag awow iyo lacag aabe intaba inaan ahaado, okay? Oo enough oo isku filan. Inta qof wacdo ma dhaho kira igu go-an, waxaasaa iga go-an, ilmeyga caana ka go-an. War ilmeygaaba xitaa caana ma weydiiyo, ciyaaraa ku jirtaa, xitaa familkiisa ma weydiiyo, because of qof isku filan oo karti badan baa ahay, okay? Haddaad baahi a u fahantay, qofka hadduu isku filan yahay oo karti leeyahay, uu shaqaysanayo, uu wax qabsanayo, uu ficiis ka sarreeyana, brother, waa isliiday, adaa liidan. Inaan kuwaaniyaa rabaa. Iskuulka dhan ee dhiirigelinta ii furan, brother, kasoo qayb gal. Lacag badan lagaama qaadayo, $2 lagugu charge garayna because yar waa joogtaa, okay? Baaskiil baa wada.
Arrayaana haye, Qamar Sugaanow, dee maan kula ooyaa walaal, maxaan kuu sameeyaa? Qodobada ay dul istaagto waxaa ka mid ah yacni lacag la-aan. Sidoo kale waxay sheegaysaa inuu Qamar Suugaani gurigu iska dhex fadhiyo, yacni wax camala ama wax shaqaa aanu qaban, waxaasina ay u sii dheer tahay baasha la dhaho balwadda oo qofka baabiisa mustaqbalkiisa, kana dhigta qof aada u liita iyo qof nolosha ka dhaca. Horta Rayaan Bajaaj way fiican tahayba marba haddii ay halkaa ka fikirayso.
Waxaynu isla baryaynaa Soomaaliyeed, waar waxbarta, waxbarta. Waxa weeyaan maalin kasta gar baynu qaadnaa, ololaynu gallaa, maxkamadaynu iska furannaa, heblaayo hebel way isfureen, waa laysi soo qarxiyey, halkan baa laysi soo dhigay. Ba dadkan eg xafladda la qabsanaya, balqiyaas. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xafladdii furitaanka. Aniga waxay igu noqotay arrin maskaxdaydaa ka weyn. Qolyo isfurayaba waxay dhiganayaan xafladdii furitaanka, laakiin macnaha ugu weynaa aynu u baahanay inaynu barannaa waxa weeyaan casharada inaynu qaadano, oo kuwiina islaynaya iyo kuwiina inta halkaa dudaan odhanaya waanu isfurnay, meegaga iska soo maagaya ee liiqyada iska soo furanaya, casharadan oo kale bilaahi caleeg sameeya oo malcaamadahan gala, annaguna aanu nasanne. Iminka markii muuqaalkan aan miidiya ka daawaday waan ku nafisinin, iyadoo waxba igaga jirin maanu ku nafisinin. Macnuhu waxa weeyaan wax kastoo qurux badan Ilaahay iyo aadmigiisu waa jeceliye. Inaga qurxiya oo yaynaa arkin dad dambe isi shiidaya iyo kuwo isi soo caayaya iyo kuwo buuqaya. Idinkoo kale tegay xaxab afka isku gura iyo nanac iyo sharaab wixii aa heshaanba. Oo buuqa inaga yareeyo, malcaamadaa Qamaris wada qora ilmaada reer. Anigana halkaasay dhacday saa idin laa waxbarta, waxbarta. Biniaadamku wuxuunbay maalin faa'iidaanay. Malcaamadan ku fayla rag iyo dumarba. Waa idin salaamaya.
Dharku waa shay jire, wuxuu qof kastaa helaa. Saxiya qalad ku galo qofka ikhtiyaar kale. Calafkayaan la saarin qalad, calafkayaan la saarin qadhaadha.
Dhanka uu kasoo jeedo boqorkayga si fiican baad u wada garanaysiin Majeerteenka. Anigana de haddaan fanaanad yahay, lacagna iguma yara, wejina iguma yara. Si fiican waa wada ogtihiin fanaaniintii iyo faamilkeygii, dadkaygii waa lay wada garab joogaa. Lacala haddaan caroos digan lahaana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ka dhici lahaa waad ogtihiin, laakiinse anaana ogoleyn waxaasoo dhan ma rabi. Kowdhaha ducadaa laga raacaa, xadiisyadana hore uga dhagaysateen. Intaasun wallaahi xadiis uma dhagaysanay, intaasun waaran. Qof walba wuxuu jecel yahay carooskiisa inuu hawada galo, inaa la baashaalo, in habeenkaa la raaxaysto, in maxaa la yidhaahdaaye dee in maalinka gabadhuhu inta badan waxay yidhahdeen adduunkaba maalinkaabaan ku haystaa, adduunkaba maalintaasaan ku leeyahay, waa inaan xidhaa robe de ma vie, toobka riyadeeda inaan xidho weeyaan. Gabdhahana waa aragtay. Marka iska jecelin gabdhuhu caroos qurux badan inay dhigtaan, caruuskooga hawada geliyaan, la isku arko. Waxaan ku uri gaariye cawaandiyaala la isku keeno, dad la keeno, la buuqo, la faxo, way jecel yihiin. Laakiinse gabdhaha deyntii aqliga unbaa aqlile.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.